Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayaan ha idiin samaado. Waa walaalkiin oo idinle mar kale iyo muuqaal horleh. Waad ku mahadsantihiin la joogiina iyo kamid ahaanshiyaha janalka intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Inta dib inooga soo biirtayna aad bay u mahadsan yihiin kuwa hore inoola joogay ee waqtiga iyo waayaha adagba janalka la soo qaatay ee zaman zamanka ahaana. Waxaan idin leeyahay mudnaan, sharaf iyo cizi dushiina ha noqoto. Inta soo socotana waynu soo dhaweyn doonaa. Haddii aad ku cusub tahay janalka oo ay tahay la kulankaagii ugu horeeyeyna, subscribe noo saar, kambaleelka furo, fideogana noo like gareeya, siina share gareeya. Dhammaantiinba aad baad ugu mahadsantihiin. Maanta muuqaalkan inoo haya muuqaaladii kale ka duwan, kana xiise iyo xamaasad badan, waana su-aal aad u yaab badan, cid kastaana aysan ka jawaabi karin, inta caqliga u saaxiibka ah mooyaane inta kale kama jawaabi karto. Waxa ay ku socotaa muuqaalo socday hore ayay maanta mar kale iyo mar kale su-aalaad ku batay dartiis waxaa jawaab adag soo bixisay qoftii Rayaan Bajaaj ahayd oo markaasi aad uga falcelinayso mar wax dhacay oo markaa laakiin ilaa iyo hadda saameynteeda ay ku socoto oo markaa culayska uu dhabarka u saaran yahay. Maanta waxa ay doonaysaa inay nagu nafisto, waxaynu leenahay annagana waanu ku ogolnahay inaad nafisto, jawaabo badanna waan ku siin doonaa haddii qoraal tahay iyo haddii ay af tahay intabe. Bal maxaa haysaa?
Anigu haddii lay furayno qof iga fur qof ma dhaho, haddii lay guursanayno qofna kalama tashto, haddaan nin dheed garaynayno qofna kalama tashto, haddaa xayeysiis samaynayo TikTokana cidna kalama tashto. Ba waa idi jecla reer commenty, because sometimes waxaa arkaa dadka qaar commentigooda positive yahay, dadka qaar wax real life ka hadlayo. Waana idin respect garayaa shamiskaan idinkaas kala ceeb.
Sidaas soo wada daawateen waxaa dhacday. Horta muuqaalka waa uu dheeraa, intaana waxaa uga soo qaatay sida xaqiiqda ah. Waxa ay aad u fahamtay in ay waxyaabaha qaar oo markaasi adiga aad u malaynaysid inay culays kugu yihiin in aysan culays kugu ahayn, ay dhiirigelin ay ku yihiin. Dadka markaasi ku dhahaya haba kala duwanaadaan ama ulajeedkooda ama aragtiyadooda ha ku kala duwanaadaan, laakiin adigu wax badan ay kuu noqon karaa. Muuqaalka bal horta in yar ayaan doonayaa inaan kaaga sheekeeyo. Muuqaalka waa uu dheeraa, waxayna si aada uga hadlaysay in ay Soomaalida aad ugu badan tahay in ay marka hore ku yidhaahdaan in haddii aad dhibaato ku jirtid, inta aad dhibtoon lahayd ama aad dhibaatada u adkaysan lahayd, waxaa kuu roon soddon guursataa ka roon silic ku nool. Waa mahmaah malaha ay iska samaysteen dad markaa u arka aragtida aanan ahayn tii saxda ahayd nolosha. Adigu intaas ayay tiri, waayahay ayaad leedahay tiri, talooyinkooda iyo ulajeedkooda ayaad qaadan doontaa, kadibna waxaa si toos ugu dhaqaaqi doontaa yacni falgelinta nolosha marka ay iyaga kuusoo bandhigeen oo ay kugula taliyeen. Mar allaaliya markaad cagta saarto oo ay social media ka arkaan inay dalaaqadaadu dhacday ama lagu furay oo bannaanka aad ka taagan tahay xagga guurka, ayay waxay ku leeyihiin: maxaa dhibay inanta? Niman guursi badana, shalay ayaa la guursaday, maanta haddana dib miyaa loo furay? Maxay tahay? Maxaa sal fadhin la? Maxayse u fadhin la'dahay oo ay ugu nagaan la'dahay guurka iyo waxyaabo qaar la mid ah? Hadda ku darso, waa dadkii shalay kugula talinayay ama ku lahaa markaa soddon guursata ayaa dhanta silic ku nool, ayaa haddana maanta waxa ay ku leeyihiin: gabadha maxaa ku dhacay? Ma hoostay ka waalatay iyo nolosheeda miyay xakamayn la'daha oo marba nin ayay hor fadhiisanaysaa iyo waxyaabo qaar la mid ah. Mar walba waxaad ogaataa marka go'aanka qofka iskale inaad adiga tahay, wax walba aad qaadanaysidna in adi lagaaga baahan yahay inaad si geesinimo la ah u qaadatid. Sidaynu ka wada warhayno dhammaanteenba, maalinta uu dhacaya guurka Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj, dad badani waxa ay ku tilmaameen ama ay meel kaga soo hadlayeen ama meelaha qaarba ay kaga soo furanayeen in ay isku dhibaatoon doonaan, iyagoo ugu dambeyntiina ku guulaystay inay noloshooda kala irdheeyaan. Intaa la iskuguma simine, markii ay dhacaysay xaflad laga qabanayay ama ka dhacaysay magaalada Nairobi, waxaa ku kulmay Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan. Kadibna waxa ay markaasi arkeen muuqaalo ay laabtis ka galayaan. Kadib waxa ay ku sheergareeyeen Rayaan Bajaaj, iyagoo markaa moodayay in noloshoodii ay weli sii taagan tahay, loona baahan yahay Rayaan inay kasoo falceliso si ay uga sameeyaan muuqaalo iyo waxyaabo fara badan oo markaasi ay iyaga doonayeen inay ulajeed kale u yeelaan. Si kasta waa layskula raftay, waana laysku dhibaatooday. Ugu dambeyntiina waad aragteen Rayaan waxa ay si toos uga hadlaysaa wax walba ay sheegaan inaysan iyada u arkayn xanuun markaa ama aysan u qaadanaynba wax u baahan in laga falceliyo nolosha. Waxa ay aad u fahantay social mediaha.
Rayaan Bajaaj dadka markaasi sida aadka ugu dhow dhow ama garanayo waxa ay ku tilmaamaan qof nolosheedii ka run sheegtay, sababtoo ah waa ereygan bajaaj waxa uu kasoo bilowday yaraanteedii. Marka ay markaasi go'aansatay inay shaqaysato, waxa ay nolosha ka bilowday inay wado gaari bajaaj ama mootooyinka loo yaqaano bajaajka. Sidaa darteed nolosheeda waxa ay ku bedeshay si aad ugu dhow. Ilaahay waa u garab galay, laakiin dadaal badan ay la timid ayay markaa nolosheeda in badan oo badan ay kaga bedeshay. Intaa markii ay dhacday kadibna waxay usoo xiib siibatay ganacsi ay maanta moodidba Soomaalida inay indhaha u furtay oo markaa ay ku wada yaaceen, oo ahaa dawooyinkan ay laisku dardaro ay dadka marsadaan, oo dad badan noloshoodii marka dhan kale u dhigtay. Xagga ay khasaare ay wadato, haddana waxaa jirto dad badan oo noloshooda ay maanta ku xiran tahay. Runtii waxaan aad u ognahay ama aan ogsoonahay in noloshaasi ay dhalinyaro badan ay kaga dayataa inay hormuud ugu ahayd gabadhan Rayaan Bajaaj, oo runtii markaasi nolosheeda inta usoo weecisay. Intaa kadibna dhowr jeer waxaa la arkay iyadoo markaasi diyaarado iyo waxaas ku mashaaxayso oo waqtigeeda iyo waayaheedaba ku qaadanayso diyaarad inay ku wareegto, iyadoo dad cadaan ah ay markaasi garba taagan yihiin oo la waardiyeynayo. Dad badani markaa waxa ay ku tilmaameen ama ay ku kala safteen aragtiyada ah inay Rayaan markaan isticmaasho diyaarad amaba dad staff u ah oo cadaan ah oo aanan Soomaali ahayn. Dadka intooda badan waxa ay yidhaahdeen waxa ay markaasi ay baabi'inaysaa lacagtii ay sida ay adag ee kusoo shaqaysatay. Dadka xagga qaar ee kuwa kalena ay yidhaahdeen waxa ay ku raaxaysanaysaa noloshii ay markaasi usoo taabacday. Noloshaas waa lagu kala duwan yahay xagga aragtida. Adigu waxay kula tahayna waad nala wadaagi doontaa xagga commentiga. Laakiin waxaan anigu leeyahay markaas ama aan kaga darsanaya Rayaan Bajaaj, waxa aad mar walba ku fikirtaa oo keliya sida aad adiguba afkaaga ka sheegatay in noloshaadii ay hortaada taalo, aysan xagga dambe kaa oolin. Qof walboo bili-aadamna markii aad hanti leedahay ama waxaad haysatid waxaad u tahay walaal, xitaa haddii aadan la dhalanin. Laakiin maalinta ay wax ku taabtaan ama aad culays noloshaada gashid, waxaad kala baranaysaa inta xaqiiqda walaal ku ah, oo ah xitaa laga yaabo marmarka qaar dadkaana adiga kula dhalanin oo aanan hooyo iyo aabba kuu gelin inay kaaga wanaagsan yihiin kun jeer dadka markaasi kula dhashay amaba kuu dhow. Nolosha ayaa waxa ay tahay meel wax lagu cabirto ama meel wax lagu barto jaamacad ah. Jaamacadaasna waa weliba jaamacadaha ugu adag ee maanta ay qof bili-aadam ay kasoo baxdo. Qofka nolosha markaa kaga faa'iidaysto ama jaamacadaasi ka faa'iidaystana waxa uu in badan baran doonaa sida uu u noolaan lahaa nolosha keli ahaanta ah, ama waxa uu markaasi culays saari doonaa inuusan qof ku tiirsanaan oo noloshiisa uu keligiis ama Ilaahay uun oo tala saarto. Intaasi kadibna uu noloshiisa aamino, markaasina uu ku dadaalo sida uu wax badan uga bedeli lahaa. Waana halka ay guusha ka jirto qofka bini'aadamka ahi. Inta mar walbaba ay markaa ay dad kuu been sheegi lahaayeen, nolosha adiga ayaa leh, adiga ayay ku anfacaysaa, adiga ayaa dhisan karo. Ogow, dad badani oo waxaa jiraan walaalaha adiga kula dhasha kaaga qiimo badan, xanuunkaagana uu xanuun u yahay, markaasina dareemaya wax walbo aad adigu ku sugan tahay in ay cidhiiri iyo culays tahay. Aadna way u mahadsan yihiin. Qof walba qof walaalkii ah caawiyo waa qof mahadsan oo markaa mudan in la sheegsheego loona mahadceliyo. Marka waxaanu mar walba idin leeyahay Rayaan oo aan leeyahay hore u soco Rayaan, dadka gadaal ha ugu joogsanin, noloshaadan xagga hore kaa jirtaa. Waxaana kuu rajeynayaa guul iyo gobonimo inaad mar walba aad ku noolaatid, adiga iyo inta kula fikirka ah iyo inta muslim ah dhammaantoodba. Aad baad u mahadsantihi reer Siriicaad. Fideoga laa gareeya sina sheergaday, asxaab badan gaarsiiya. Wixii aad ku darsanaysaan qoraalka waa idiin furan yahay. Intaan muuqaal xiga ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadino.